Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Kiiskeenu iska furanaa, waxaana ku wareejinayaa garsooraha Xaaji Magan Allah u baahane.
Sax.
Inoo fur kiiska.
Waxaanu iska bilaabanaynaa dhegeysiga kiiska galdacwadeedka. Hortaan idiin ogeysiiye, bilaabidda iyo dhegeysiga kiiska waxaa ka adag akhrinta furfurka qolayahana dhigeen. Markaa iska yaradkaysta intan furfurayo kiiska. Waxay ku bilaabaysaa, Cabdow, imitation and imitation nouns and imitation copying, repetition, emulation, following, simulation, 614.3 dhibic hakad copy 24, mimicry, mockery, abery, property, protective coloration and murmuration, aggressive mimicry, aprostic mimicry, kyriatic mimicry, reproduction, duplication, repolition, transcription, translation and memoriography and memoriography. Horta waxaan dee akhrinta waxay ka dhiganana ma garanaye. Ilaahay markuu dee sheegayo wax, marka shaytaanka la naaro, bismillahi raxmaan raxiim, xigta ya ayuha alladina aamanuu, waa taasoo kale kiiska, ma garanaysaa? Ilaahay Waxay ku dawaqayaan dadku.
Dadku ku dawaqayaan.
Marka waxaynu samaynay, waxaa la yidhi kiiska gabadh baa korkortaa la yidhi nin mas-uula oo wax ka cuntaa la yidhi. Deedna waxay tiraa la yidhi markuu farihii dufankaa dhammaysatay.
Dacwad bay keentay maxkamadda.
Waxbuu yidhi bay tiri, sibuu yidhi bay tiri, ma garanaysaa? Waa qofkan maluuqane waxdada halkan taagan.
Ha, wax garsoore inay wadataan.
Ee boqolka waar jiidaysa. Nahedhe, maxaad u cuntay ninka lacagtiisa? Objection, objection, mudane. Isticraad, isticraad. Arrintaa waa ka soo horjeeda inanta dhibanaha ah in la caayo oo la aflagaadeeyo.
War inanta cayna ka diin mayne, waxaad samaysaa adu maxaad isa sheeg dee, waxaa tahay ku dhufo garsoore ninkan isa sheeg wixii.
Warye dee ninka yara shaacada garka dheer le.
Isa sheeg hadhaad waxaa tahay.
Waa sawirkiisu muxuu yahay horta isagu?
Dee gabadhu malaha la socdaa.
Maloo yarbaa?
Waan malaynayaa.
Wareedhe, waxaad samaysaa, waxaad sheegtaa waxaad qofkan aad ka wadata sheeg. Sidaynu wada ognahay ama anigu wahay keligii, intaanan wax kalaba gelin, inanta waad arkaysaan, inanta muxsinada ah ee wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee dariiskii muuminiinta sidata, xijaabka, niqaamka, dharka dumarka ma kala aqaanee, gebigiisaba hagoogan, siduu Ilaahay yidhi xadiiska dabaqday, kama suurtooda xumaan. Waa istiftaax kuwii Khadiir sheegay markaas lagu bixinay wey, istiftaaxii wey wanaagsanaa ee dumarkii muxsinaadka ahaa wey. Waan isgaranaa markii intaan kiiska u gelinba hooyadii la saas wax lacag kama qaadin karsa hore, shilin Ilaahay leeyahay 1 shilin waa guri kama qaadin anu. Hooyadeed bay la soo hadashay markii hooyadeed ugu tiri habarnimo imaada maxkamadda iska joog baan ku yidhi, habarnaa xurta ku haya ninka mas'uulka, waxba hayman baan ku yidhi kiiska.
Waryaha, war ninkan waa bartaadu hadalka loogu daayo. Waxaan ku leedahay xilli weydiinaa dee gabadhan aad ta kale labaad leedahay, gabadh waa sidan iyo waa waxin, anigu waan guursanna gabadha ta kale labaad, adu halka hadalka loogu daayo. Waxaan ku Mustafaw, ninkan ee wanaagsan ee muxsinka kolle waxa laga soo samaysay waa muhmal iyo beene.
Radi Allahu canhu muxsinka.
Haa, adigu bal markaas siday kula tahay arrinka noo sheeg.
Waayahay, aniga oo Lawyer Mustafa ah, waxaan ka codsanayaa maxkamadda degmada in aanay waxani wax sal iyo raadle aanay hayn. Ya, waxaan ka codsanayaa degmada in aanay waxani wax sal iyo raadle aanay ahayn. Marka waxa weeye, maahmaah baa ahayd, naagi waa cuni taqaanaa wax aanay lahayn. Ya, xadiis rasuul baa ahaa, aakhiru zamanka geedaa laga fuuli doonaa, laakiin mas-uulka xafiiskiisu geed ma leh, wuuna ka fuuli lahaaye. Laakiin waxaan ka codsanayaa maxkamaddan waxaan ka codsanayaa in xaal laga siiyo mudanaha ceebaysay. Waxaanan garsooraha faraya cadaaliga aan ku ogahay inaanu kiiskaa gobolka nooga dhicin.
Hadda waynu dhegeysanay.
Labada dhanba.
May Mustafa maynaan dhegeysan.
Mustafa dhegeysanaa isagan.
Sheekhu waxba isku dhex qaldayay.
Sheekha ku celin.
Waxba fataxa qatay, ma garanaysaa? Mustafa arrinkiisa ku weydiisay siduu Ilaahay rabay baan malanaya, ma garanaysaa? Sax buu uga dhawaajiyey, wax lagu noqonayana male. Waxaan leeyahay ninka yar garhka yuuban Intii ugu dambeysay inuu yidhaahdo Soona koobariye.
Ku noqo. Soona koob.
Kolley gabadha kiis kale waa la iska garanayaaye, laakiin ku dhegeysanawni wad.
Haddaan sii guda galo kiiska in lagu rogayo waan arkayaa. Ilaahayna dhib buu naga rogaya, idinkuna dhib baad naga rogaysaani. Yeelka dhegeysta, aan sii wado. Ninka mas-uulkii cadeymana wada markhaatiga soo ma arkaysaan?
Bal jooji, jooji, jooji.
Badbadaad akhriyataa, masaajid baad ku jirtaa. Jooji marka lagula jooji de maxaad taraaraxaysaa?
Waxaan kuri markhaati maxaa adiga dee ilaan hadallada wadan arkane, markhaati maxaa kula socda, markhaati aad wadataa?
Lawyer wahaya, wahaya lawyer Cabdimadoobe, Cabdiyare Cabdimadoobe erweygale soo kac, soo kac Cabdimadoobe leynti intiirada Ilahay ku faradhe soo istaag kii.
Ahaa, way kan garsoore, way kan.
Khayra naqan.
Madoobe, Madoobe yare.
Ah, kan yar buu wataan. Soo ma geli karayaa markhaatigan?
Ma geli karaya la tahay.
Waan geli karayaa markhaatiga, dee maxaa iga siiya, maana caadi ahayn.
Laakiin waynu gelinayna unu lakiiska cidda lagu qaaday baynu garanaa marka horebe. Wax laga dharagsiiyey.
Ah, bal wuxuu dhahay.
War kaali ka yare madow ma.
Aan madowgan ka sheekeynaysaa waxay dee garsoore, waan kaa xishoonanaa.
Aan odhan ma madoobina dhegeyso, waan ku arkanaa ilaa ilaahay gabure.
Waan ma madoobiniyo malaa koorkayganaad arkaysaa, iyana lama idhaa annaga.
Mana dhegeysaa hibow, waad madowdii, anaa ku arkanaa ilaa ma dhiliine.
Madow dheer dhegeyso.
Dhegeyso.
Waan ma madoobin baan ku nidhi, kun goor baan kuu sheeganaa, maad xanuunsanaysaa.
Waad madowdii, naga tag, anaa ku nidhi caawiya berribe.
Ha, waryaha us.
Shakshan baan huri mudana garsoore markii labaad cayda ka dayna inanta caysa abuurta Ilaahay makhluuqaadka mad cays kiiska maxkamadda in saan loo qaado oo cadaalad lagu qaado weyn hay. Midda labaad, boqolkiisa horaad ku markhaati furtay, waxba balaayana ku markhaati furay.
Oo markhaati ma maxkamadda hortaago waa la soo kaxaysaa waa isninkan.
Annaga dhaarihii horiyo markhaatiyada ka soo kaban lee. Adoo daayir baad ilaaq dalbatay.
Wasiiradu mid waa socdaa.
Ilaaq buu dalbaday.
Ah, iyo xukuumadaha.
Iska daysaa ka sheekayn doonee. Waa balsheeg waxaad arkatay.
War maxaad arkaysu Ilaahay kugu ogyahay?
Maxaad arkatay?
War waxaan meesha u nimid inaan markhaati furnay, ilaan lacag nuguma siinaysaane. Waxaan arkanuun baan sheeganaa. Inantan iyadoo labisan oo meekaabkayga marsan oo CV-ga sidata ayay gashay xafiiska mudanaha. Dabeete waxay ka soo baxday iyadoo ooyeysa. Haddana wax lagu samayn, maxaa ku dhacay waaye?
War waxaan ku dhihin masiibaa ku dhici karta, qof baa ka dhiman karo, waxbaa loo soo sheegi karaaye. Maxaa iyadoo weysii soo baxday, waa maxay?
Waa dee dadka ilan arrimuhu isbedbedelayaan, Ilaahay baa kala gediyey. Topigu wuu isbedeli karaa, una dhow tolay qofka waxba loo soo sheegi karaaye. Ciidun baa xagga kale lagu tuuri karaaye. Ya waar waxa agtan ku hadalniyo, waar dhaqaaji wax yar cad naga dhaqaajiniyo.
Dhaqaaq wareegi.
Orod waaree, hadal dhan ninkan aan ka gabagabayna meesha.
Sheekh ha dhiibaan.
U dhiib waxa sheekhna maahe.
Bal ku sii wad sheekh.
Maxamed iyo Khamiis baa sheekh lagu noqdaa yagan.
Allah saas u sheegay. Sheekh, sii wad, sii wad.
Aan sii wado. Ninka mas-uulkii cadeymana wada markhaatiga soo ma arkaysaan? Qof isku ooyaa ma jiro isagoo wasaarad ka soo baxaya. Dhammaan waxa wasaaradda ka soo baxaya waa isku wada farxsan yihiin, cidna waxba kama noqoto. Iyada maxaa keliya ka oysiiyey? Waa isweydiin bay mudan tahay taasi. Kawdhe kawdhe, mudane garsoore, aan wado. Waxa caddayn u ah ninka mas-uulkii wuxuu leeyahay dumar ciidda tira leh, culimadan qabin intuu qabo. Markuu inoo imanayeyna waxba mu haysan, markii dambena fagaaru ka sheegay hantidu haysto. Xaguu ka keenay? Haba guursado oo ha qabo, hablehena ha qabo, laakiin ubadkiisa waxa la yidhi way tiro beeleen baa la yidhi, qaar baa la iloobaaba. Stadiumka haddii la geeyo oo laba tiimo isku dhacaya, dhowr iyo toban iyo dhowr iyo toban, isagana garsoore ka ah, inuu dib ugu soo noqdo ilmaha yare 18 jirka ah, haye garsoore, oo uu damco waxa Ilaahay islaamkiisu ogol yihiin male. Mujrimuun mujrimuun. Waxa caddayn kale u ah lacagtu berigii hore waa laysku dhiibi jirin, imika se caddayn bay leedahay. Markuu arkay kiiska in aanu la wareegay oo loo yari, wuxuu damcay ninkaa mas-uulkii inuu inanta laaluusho. Inanta uu garanayay $300 buu soo diray maseta fardasa dankaashaadii ota markhaati bay leedahay. $300 ku taagan bay saytaa masaajka meel la garan karaa. Garsooraha in la tusan iyo rajaynaya oo Firdaws dhaqaaqay tusto way xishoonsa ma xishoonade. Ninka caynkaasa ee inanta u geystay adiyadda ilaaqda utunta, waxaan leeyahay oon maxkamadda sharafta le ka codsanaya maanta, garsooruhu waan garanayaa, laba hablood buu leeyahay oo waaweyn oo iyaguna wanaagsan. Cabdi oo la fadhiya habluu leeyahay, Yaman buu diray, Yaman bay joogaan. Haddii maanta hablahaa wax ku dhici lahaayeen ama nin kala damci lahaa, waxaan ogahay inaana Cabdi iyo garsooruhu halkaa fadhiyeen oo hablahooda ay ka dagaalami lahaayeen. Waxaadna tiraahdeen oonu maanta halkaa ku joognaa, mudane garsoore, sharciga cid walba u siman tahay, laakiin maanta cidna uma sinna. Waxaadna tiraahdaan anu qanacne, maxkamaddu dadka lacagta lay u furantao dan yartana waa lagu kufsanayaa na dhah. Markaad noo imanaysaan na dhah, guryihiina soo iibiya, annagaa soo iibinayni.
Cimaamadaa iyo khamiiska jooggaa kala soo baxaan sita adduun mali. Cimaamada qaata, alaabtoo dhan qaata, kiiska noo fuliya. Haddaad ku qanci weydaan, kelidaan iibinaya Malaysia idra ama meel igaga saarta oo ay furfurta, kiiskana inanta u dhameeya. Naftaydaanu hurayaa. Firdows muxsinadda waxaan leeyahay, mudane garsoore, Ilaahay intaasuu hadlaya. Ilaahay cid hadasha cidda ugu liidatad ka soo qaateen. Kitaabka halkaa yaalla dhas baa dushiisa buuxsoo ma kala furna. Buuggaad akhriyaysa xuruufta ku qoran tahay atataatataadaad ka haysaan, wax alliya wax ku qoran ma laha. Ilaahay wuxuu leeyahay qist, wuxuu leeyahay cadli, oo wuxuu ka sheekeynaya Ilaahay wahum laa yudlamuun, lama dulmay. Ilaahay baa naftiisa dulmi ka xaaraantinimeeyey. Inantaa in maanta la dulmo, haddii maanta inantaan wax u qaban weyna, idinkay ceeb idinku tahay, hablihiinna ceeb ku tahay, kuwa dambaa la xoogi doonaa. Shaadhka xasaanadu waa mujrim, mujrimna waa mujrim, ha yaraado, ha weynaado, ha fadhiyo, waa in wax laga qabtaa. Waxa maxkamadda sharafta la leeyahay maanta waxa dhici doonta haddii kiiskaa loo kala kaco, hablo badan oo muxsinaada oo shaqadoona oo sifiye qaadaya oo mas-uullow tegaya in la xumeeyo, iyaguna baqdaan oo xaqooda waayaan oo aamusaan. Mase doonayo in hablo dambe waayaan xaqooda. Inan kastoo maanta nin mas-uuli waxaa kula kaco, waa inay sheegtaa oo soo istaagtaa oo wuxuu yahay ummadda u sheegtaa. Haye, waanu hadallay, hadallay, hadallay. Waa kiiskii misaadaynu difaacno 150 jeer baad eedaanaan lahaynna saarteen. Hablaheennu sharafay leeyihiin, laga faa'iidaysan maayo nin makhnuuda oo dulli dan ay leedahay iyadoo meel shaqo tagtay. Maanta hablaha garanaya dhibtaan ka sheekaynayo. Inan kastoo maanta nin mujrima oo aan sharaf lahayn damcay ayaa garanaysa xanuunkeeda. Hablaheenna aynu badbaadsanno. Macallin baan dulmi karin, oon danayn karin, oon dooni karin, oon jidhkeeda dooni, mas-uul baan dooni karin, xildhibaan baan dooni karin, sheekh baan dooni karin, xaq iyo dariiq Ilaahay nin lagu siiyo mooyaan. Hablaha inaanu caawinay wuxuu tiri mudana garsoore, waxaan si sharafa kaaga codsanaya anoo hadalka dheereeyey, nacaydeen, naaflagaadayseen, waxaa doontana tiraahdeen, Ilaahay siduu kugu og yahay kiiskaa maanta noogu markhaati kac. Ilaahay baa ku gaadhsiiyey. Cadi u qiirooday, si adag buu u qiirooday. Maxay kula tahay talo?
Isla eegnaa horta markaan labada dhan ba eegnay, mudane garsoore, haddaynu arrinka sin kusii wadno, yaa hablaheenu nabadgeli maayaan oo rajiimada iyo makhnuudadaasan deynayn, ma garanaysaa? Marka labada mid uu samee, qabaxdii iyo lacagtii wixii la bixiyey laal. Gawdhi.
Inta la xumeeyey ka hadalday.
Inantan la xumeeyey arrinkeeda maanta kaa kala ka xigmeyne, meelaynu saarno.
Samaha. War dhegeysta, waree Mustafa, iska tagadu horta. Sida Ilaahay bayna dilayaa, hayna dilayey, inagu isdili mayno. Makhnuudka xilka haya ee xasaanada, shaarka xasaanada ku hoos dhuuntay ee inanta kibirka u geeyey iyo dhargu, ubad buu dhalay. Hablihiisa marka la tiriyo waa dhowr iyo 60 ayuu inantaa yare naqan 18 jirka ka tegi waayey uu dhalay.
60 ma?
Waxaa lagu samaynayaa, amrayaa ciidamada bilayska in waaran looga jiro xeerlaalinta lasoo qabto makhnuudka, xasaanadana laga qaado oo lagu rido halkii lagu riday kuwo ka horreeyey. Kiiskuna wuxuu xidhan yahay. Haddii lasoo qaban waayana maanta dabadeedna inan dambe oo shaqo doonatay ama meel tagtay oo laga faa'iidaysanaya ma jirto. Waxaan farayaa qoladan cusubna iminkana dul degtay, nin dambe oo meel haysta ama meel ka mas-uula, kuwii horaan ogeyn hablahaasay u galeen, annagaana ka markhaatiya, Ilaahay la hortegayna. Haddii inan dambe la xumeeyo, ka aamusi mayno, maxkamaddu ka aamusi mayso, iyaduna ka aamusi mayso. Wax dambe oo la qarinaya ma jirto.
Xaqaa la marinaya.
Xaqaa la marinaya. Inan kasta waa inay ku nabad gashaa waxay doonato, waxay doonayso, oon looga faa'iidaysanin inannimada. Sidaasaan Cabda ku gabagabaynaya. Kiiskuna wuu xidhay. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed alayhi wasalam. The last is finish authority, the end of chapter, through the thick and thin until the last chat is hung. Way iga qabsatay, way iga qabsatay. Soo xidhadhe, soo xidhadhe, soo xidhadhe. And white is Atati.
Dee ka daa. Way dhamaatay, inaga daayo niman iyo maxkamadda.
Welidaahan baanahay, waxyibaygu soo degaa, duca waalid baanahay, waqtigayla saacida. Welidaahan baanahay, waxyibaygu soo degaa.
Waalid baanahay, waqtigayla saacida. Weji daacadaanahay, waddadii xaqaanahay, alla weheshadaanahay, waniyoorun baanahay. Weji daacadaanahay, waddadii xaqaanahay, alla weheshadaanahay, waniyoorun baanahay.